Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo lagu haysto lacag uu bishan siiyey dowladda Soomaaliya. Shaqa joojin lagu sameeyey wasiir iyo agaasime isku dhex feeray xarun wasaaradeeda. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo soo gaaray Somaliland, ujeedka ka dambeeya socdaalka wafdigan xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Taiwan oo saraakiil sarsare u soo diraysa Somaliland iyo qorshe cusub oo socda. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigree. Abiy Axmed waxa uu sheegay in la xoreeyey galbeedka gobolka Tigree iyo madaxda maamulka Tigree oo xasaanadii lagala noqday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu dhaliilay lacago ay ka bixisay Soomaaliya horaantii bishan. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan ku dhaliilay lacag ay xukuumadda Ankara ka bixisay Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn dhaqalaha Turkiga uu ku daldalayo Soomaaliya xilligan oo dhaqalaha Turkiga uu saameeyey cudurka coronavirus iyo dhibaatada ka dhalatay musiibadii ka dhacda dalkaasi. Cali Maahir oo ka mid a mucaaradka dalka Turkiga ayaa dowladda ku eedeeyey in lacag badan ay siisay Soomaaliya, balse aysan dhaqaale fiican siinin dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay dhulgariirkii ku dhuftay magaalada Ismir. Waxaad lacag dhan 10 milyan oo liiro ah ugu deeqday dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka, halka lacag dhan 2.4 milyan oo doolarka Maraykanka aad ku bixisay Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Maahir oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka dalka Turkiga oo bartiisa Twitterka kusoo qoray hadalkan. Turkiga ayaa horaantii bishan waxa uu si rasmiya u shaaciyey in lacag dhan 2.4 milyan oo doolarka Maraykanka uu ka bixiyey Soomaaliya, lacagtaas oo lagu wareejiyey Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka si loo gaaro yoolka deyn cafinta Soomaaliya. Ha yeeshee, tallaabada Turkiga waxaa soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Turkiga ay kaga mahad celinayso taageerada dhaqaale uu siiyey. Waxaan si niyad sami leh uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga taageerada dhaqaale ee uu Soomaaliya la garab taagan yahay, gaar ahaan dib u habeynta dhaqaalaha dalka, taasoo keentay in Turkiga uu bixiyey deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Sidaasi waxaa boggiisa Twitterka ku soo qoray wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, Cabdulqaadir Maxamed. Inkastoo aanan la ogeyn culayska arrintan ku keenaysa dowladda Turkiga, haddana shacab badan oo Turkiga waxaan ka qarsanayn taageerada dhaqaale, midda gargaar iyo tan amni ee uu Turkiga siiyo Soomaaliya, walow dadka qaar ay hadda ku andacoonayaan in marka hore ay tahay in dowladda ay ahmiyadda siiso dhibaatooyinka ka jira dalka, gaar ahaan saameynta dhaqaale ee ka dhalatay COVID-19 iyo musiibadii ka dhacday Ismiir. Deynta lagu lahaa Soomaaliya ayaa gaaraysay 5.2 bilyan oo dollar, balse hadda waxaa lagu soo warramayaa inay gaartay 3.7 milyan oo dollar, kadib markii dalal badan oo caalamka ay cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya, halka qayb kale oo ka mid ahna la bixiyey. Dalalka taageeray deyn cafinta Soomaaliya ayaa gaaraya in ka badan 100 wadan oo Turkigu ka mid yahay, waxaana haddii la dhammeeyo deyn cafinta la aaminsan yahay in Soomaaliya ay u sahli doonto kobac dhaqaale, la macaamilka hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo inay fursad u heli doonto taageero dhaqaale. Geesta kalena, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey wasiir iyo agaasime isku gacan qaaday. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Karaash ayaa lagu sheegay in shaqada looga joojiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Maxamuud Xaaji Saalax, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Cabdirasaaq Jaamac Cadan. Warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland laguma shaacin sababta shaqada loogu joojiyey labadaasi mas-uul, balse warbaahinta ayaa ogaatay sababta loogu joojiyey shaqada, waxaanay ka dhalatay kadib markii dhowaan dagaal gacanka hadal ah uu dhismaha wasaaradda ku dhex maray wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxauu dagaalkaasi dhaawac wejiga ah ka soo gaaray wasiirka oo la sheegay in agaasimaha isku qabteen lacag. Docda kalena, wafdi ka socda dowladda Jabuuti uu hogaaminayo wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dalkaasi, mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, ayaa maanta soo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wafdiga ayaa waxaa garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare ee ku tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo ay horkacayaan wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Maxamed Muuse Diriye. Waxaa sidoo kale wafdiga Maxamed Soomaali ka mid ah wasiirra ku-xigeenna ka tirsan dowladda Jabuuti oo maalmaha soo socda magaalada Hargeysa kulamo kula qaadan doona mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha Somaliland. Sida aan ogaanay, safarka wafdigan ka socda Jabuuti ayaa daaran dardargelinta xiriirka labada dhinac iyo weliba hirgelinta mashaariic horumarineed oo in muddo ah uu soo socday qorshaheeda. Wafdiga ayaa isla maanta qasriga madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanay kala hadleen xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga arrimaha horumarinta, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaa kale oo madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay. Xukuumadda Taiwan ayaa shaacisay in saraakiil ka tirsan maamulkeeda ay u dirayso Somaliland oo sanadkan horraantiisa ay kala sixideen heshiis diblomaasiyadeed, kaas oo keenay inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ay Taiwan u dirayso magaalada Hargeysa ayaa waxay qayb ka noqon doonaan dardargelinta heshiiskii ay horey u kala saxiixdeen labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dhinacyada horumarinta. Wafdiga Taiwan ayaa dhowaan gaari doona Somaliland, kuwaasoo soo indhaindhaynaya arrimaha beeraha, isgaarsiinta iyo mashaariicda caafimaadka ee Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Sidoo kale waxay xubnahaasi hogaamin doonaan gargaar ay Taiwan ugu talagashay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi. Dhammaadka Nofembar, sanduuqa iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta ayaa koox gargaar u diri doona Somaliland si ay u furaan xafiis saldhig u noqda shaqada laga bilaabo bilowga 2021. Somaliland iyo Taiwan ayaa yeeshay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, kaasoo si weyn ay kaga hor yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Markana haddii aanu eegno wararka dalka Etoobiya, Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay inay qabsadeen galbeedka Tigree. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigree, iyaga oo ka adkaaday ciidamada deegaanka oo ku eedeeyay xasuuqa. Galbeedka gobolka Tigree waa la xoreeyey. Ciidamada dowladda waxay hadda kaalmo iyo adeeg bini'aadinimo siinayaan shacabka, wayna quudinayaan, ayuu Abiy ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Iyadoo isgaarsiinta gobolka ay go'an tahay ayna adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada Abiy Axmed, haddana Abiy waxa uu sheegay in meydadka qaar ka mida ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Shiraaro, kuwaasoo laga toogtay lugaha iyadoo gacmaha dhabarka loogu xiray. Xaasidnimada noocana waa wax laga naxo, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, ma uusan soo bandhigin caddaymo. Sidoo kale ma jirto jawaab ay ka bixiyeen xubnaha TPLF oo horey ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyey arxan darro iyo duqeymo ka dhan ah gobolka Tigreega. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana u sheegay in taliska waqooyi ee ciidamada federaalku ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ah, kadibna ay dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Dansha, garoonka diyaaradaha Humera iyo Beker. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesiyaasheenna iyo dagaalka joogtada ah ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ah, yidhi. Tigreega weli kama aysan jawaabin sheegashada ciidanka dowladda Etoobiya. Geesta kale, xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha wakiilada Etoobiya ayaa ansixiyey in xasanada lagala noqday 39 saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Tigree, kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud. Madaxda xasanada laga qaaday waxaa ka mid ah madaxweynaha Tigree Debretsion Gebremichael iyo saraakiisha kale ah Abay Tsehaye, Ambasador Cabdisalaam Balima, Reda Arigawi Araya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan TPLF. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in raggan looga shakiyey inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday ciidamada dowladda iyo dembiye kale. Dowladda federaalka Etoobiya waxay howlgal militari ka wada gobolka Tigree kadib markii ay ku eedeysay in weerar ay Tigree ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.